Koobka kooxaha adduunka ayaa waxa uu soo gaadhay meel xiise iyo xamaasad badan leh. Habeenkii xalay ahaana waxaa la ciyaaray laba kulan. Kulankii horena waxa uu ahaa kii dhex maray kooxda Fluminense ee Brazil iyo kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga. Waxaana sidaasi iskaga xaadirisay wareegga afardhamaadka kooxda reer Brazil ee uu hogaaminaya ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Thiago Silva. Fluminense waxa ay wareegga afardhamaadka ku gaadhay 2-1 ay kaga badisay wiilasha uu hogaamiyaha ka yahay tababare Simone Inzaghi. Kulankii kalena waxa uu ahaa kii dhex marayay kooxda reer Brazil ee Palmeiras iyo kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska. Waxaana wareegga afardhamaadka iska xaadirisay kooxda Chelsea oo ay goolasheeda u saxeexeen Cole Palmer iyo gool uu iska dhaliyay ciyaaryahan u ciyaara kooxda Palmeiras. Sidaasina waxa ay guusha ku gaadhay 2-1. Kooxda Chelsea waxa ay wareegga afardhamaadka isku wajahayaan kooxda Fluminense ee reer Brazil. Dhinaca iyo wararka suuqa kala iibsigana waxaa ugu xiisay iyo xamaasad badan ciyaaryahanka Nico Williams oo toddobaadadii lasoo dhaafay la warinayay inuu ku biirayo kooxda Barcelona ayaa waxa uu 10 sano heshiisa u saxeexay kooxdiisa Athletic Bilbao. Barcelonana halkaasi ayaa ay kaga quusatay, balse hadda waxaa la sheegayaa inay rajaynayso inay hesho ciyaaryahanka Luis Diaz ee kooxda Liverpool. Xasan Barad Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.